Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida, waxaana kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada joogtada ee golaha guurtidu ay wasiirka ku xog waraysteen, gaar ahaan waxyaabihii u qabsoomay muddadii 2da sano ahayd dhinaca shidaal baadhista, leydhka iyo sidoo kale macdanta. Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaraddaasi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabahaasi u qabsoomay, isagoo sidoo kale sheegay in lagu guulaystay soo saarista shidaalka qaybo ka mida Somaliland. Siciid Cabdilaahi Yasir, guddoomiyaha guddidaasi, iyo wasiirka ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Xagga uu maraayo, horumarkuu sameeyey, maxaa u qorshaysan, waa wax iska caadiya oo dhaca, wax gaarina ma jiraan. Waxa weeyaanuun maxaynu u gudbinnaa ummadda xaalaadkii tabarta iyo macdantu ay marayaan ee bulshadu ay sugayso, ama idiin qorshaysan ama horeba loo dhammaystiray ayuun baanu wasiirka ugu yeedhnay. Wax gaaroo loogu yeedhay oo kale ma jiraan. Ku soo dhawow wasiir, iyo wixii warbixina ee aad ummadda iyo golayaashaba u jeedinayso.
Qaybaha wasaaraddu ka kooban tahay waxay u qaybsan tahay lix waaxood: waaxda betroolka, waaxda macdanta iyo waaxda tamarta, waaxda maamulka iyo dhaqaalaha, waaxda shaqaalaha iyo waaxda qorshaynta. Markaa saddex waaxood baa wax soo saarka de qaabilsan. Waxaan markaa ku horeynayaa waaxda betroolka. Betroolka waxaan u malaynayaa inay isugu keen dambaysay iyadoo laba shirkadood ay waddanka ku jiraan, shaqadii ay hayeen ee baadhitaankana ay dhammeeyeen, markaa lagana sugayo oo lagu maqan yahay fasiraaddii hawshii ay qabteen ahayd bahalka explorationka, fasiraaddiisii iyo dhaatadeedii iyo waxeedii. Tii intooda badan way soo dhammeeyeen, waxaana lagu soo wareejiyey oo ay wasaaraddu maanta gacanta ku haysaa xogtii shaqadaa la qabtay xogteedii. Xogtii waxaa gacanta ku haysaa wasaaradda. Xogtaasi waxay sheegaysaa khayr bay sheegaysaa. Labada shirkadoodba hawshii ay qabteena ahayd sahaaminta shidaalka, xogta ka soo baxday oo wax yari u dhiman yihiin waxay sheegaysaa wax wanaagsan iyo wax ku dhiirasho leh. Waxaa u dhiman, haddii Alla yadhi, baadhitaanka marxaladii u dambaysay bay iminka la gelayaa ee ah ceel qodistii sahanka ahaa, kaasoo lagu ogaanayo. Waa la ogaaday, waxaa iminka cad in waddanka shidaal ku jiro ayay caddeeyeen, laakiin qoditaanka ceelal qoditaan baa loo baahan yahay oo la hubiyo shidaalkaa ku jiraa ma yahay mid ganacsi geli kara. Taasaa iminka qorshaha hawsheedii socotaa oo ay wadaan shirkadihii iyo wasaaraddu ka wada shaqaynayaan. Taasina hawl yar ma aha, waxay u baahan tahay abaabul xoog leh. Marka waxaa lagu jiraa abaabulkii iyo diyaargarowgii iyo haddii binkeed leeyahay dabadda si wakhtiga hawshaasi dhacayso loo cayimo. Taasi waa taa. Bitroolku khayr buu sheegay, sahankii la diray wuxuu sheegay khayr. Waxaan u gudbayaa macdanta. Macdantu way ka hawl yar tahay ama ka dhib yar tahay baadhitaanka shidaalka, xagga wakhtiga, xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoontaba, technology ahaan, farsamo ahaan baan u jeedaa, dhaqaale ahaan iyo wakhti ahaanba way ka yar tahay. Laakiin iyaduna ma hawl yara at the same time, hawsheedu qudheedu ma yara marka loo barbar dhigo shidaalka ayuunbay dee ka yar tahay, laakiin iyadu qudheedu waxay u baahan tahay aqoonteeda, dhaqaalaheeda, wakhtigeeda in la siiyo. Waxay iyadu aanu iminka wadnaa dhowr shirkadood oo kala duwan.
Waxa ugu horeeya loo baahan yahay waxa weeyaan marka hore in la sameeyo baadhitaan waxaad la haysta ah. Matalan waddanka dee horeynuga sheekaysano, horaan warbixin idii siiyey. Baadhitaanadii horta in la hubiyo macdanta ku jirta halkaa waa in intee leeg, gradekeeduse waa maxay. Taas dhaqaale ahaan, xukuumad ahaan inagu ma fulin karno oo uma hayno dhaqaalihii lagu fulin lahaa. Waxaanu ka doorbidnay markaa inaanu shirkado kolba intaanu u yeedhno oo soo shukaamino shirkado, inaanu dhahno baadha, dabeedna wixii hadhowto aad ka soo baxa dee inaad waxaaga ku qaadato, inaad noqoto matalan cidda ugu horeysa halkaa waxaa ka qodaysa.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.